Qareenno Soomaaliyeed oo dacwad ku oogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadii. Dacwaddaasina waxaa loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee loo yaqaano ICC ama International Criminal Court ee ku taal dalka Holland. Waayahay, dhinaca kalena Farmaajo iyo saaxiibadii ayaa waxay ollo xoogan ugu jiraan qorshe la doonayo in lagu qariyo kiiska Ikraan Tahliil iyo fadeexadaha kale ee hareeyey ee la xidhiidha in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasad ahaan oo fashilmay. Waxa ayna dowladda mataqaanaa Turkiga ay kala shaqaynayaan kiis ku saabsan in ganacsadii Soomaaliyeed ee Turkiga maalgashii ka sameeyey si sharci darro ah loo tarxiilo oo dalka looga saaro. Waxaa kale ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin xoogga saarayaan sidii qaraxyada gobollada dalka oo dhan ay uga sii socon lahaayeen, si ay shacabka ugu sheegaan in wasaaraddii amniga oo wasiir Maxamed Cabdulaahi Nuur uu ku fashilmay amnigii. Fahad Yaasiin tan iyo markii uu ku soo laabtay Muqdisho waxaa bilowday qaraxyo aan hore dalka uga jirin, waxayna qaraxyo ka dhaceen Baraawe, waxay qaraxyo ka dhaceen Marko, waxay qaraxyo ka dhaceen mataqaanaa garoonkii diyaaradaha ee Buulo Burdo, sidoo kalena Villa Baydhabo ayuu qarax ka dhacay. Maantana qarax weyn ayaa waxa uu ka dhacay mataqaanaa Ceerigaab, isgoyska Ceerigaab, halkaasi oo kontarool ku yaalay lagu qarxiyey qaar ka mida shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ninka sheegta madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoorna markii ugu horraysay wuxuu mar saddexaad qiyaamay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ballantii ula galay uga baxay, taasi oo dhigaysay in haddii Farmaajo uu xal diido, isaga iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba ay soo saari doonaan war-saxaafeed loo dhan yahay oo ay ku shaaci doonaan in Farmaajo uu yahay qaswade aan oggolayn dhexdhexaadin iyo in dalka ay doorasho ka dhacdo. Dhinaca kalena baraha bulshada iyo guruubyada ay ku shiraan beesha Sacad waxaa hareeyey hadal ku saabsan waxa ay samaynayaan Cabdinaasir Jaamacseed, Cabdikariin Khaliif Dhalaac iyo Maxamed Caloolgeel iyo Etoobiya nin la yidhaahdo. Waxaana idin maqashiinayaa codkan sirta ah oo aan ka soo dhex bixiyey guruubka horumarinta Beerweyta Sacad.
Waa miskiinkii Alloo mar labaad ku soo laabtay. Waxaan rabaa taariikh dhacday caawa markii la kala seexanahayay baan rabaa inaan la wadaago. Waxaa la yidhi soo noqnoqotay manaq baa u dahay. Nimankii la oran jiray danleyda ee nimanku hogaaminahayeen ee qaar Sacad u badan, qiso caawa dhex martay ayaga iyo Rooble baan idinkaga sheekaynaya. Xalay saqdigii dhexe waxaa u tegey Rooble 8 nin oo haddii Alla kuu roon yahay inta badan ay yihiin danleydii Sacadka ah. Waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaare Rooble, nin yahow, ninkii waa ka soo quusannay, wax walba negative uu naga siiyey, wax walba waa naga diiday. Caawiya dan dhowr jeer horena waa kuu nimid, caawa waxaan kuu rabnaa inaan noo tanasushid oo afar afar faatixo aan kuu marno.
Mucaaradku waa waddani, wax kale maahi iyo cadow, wixiina la qaatabo waa kaa idin leeyihiin. Mucaaradku waa waddani, wax kale maahi iyo cadow, wixiina la qaatabay waa kaa ayna leeyihiin.
Dhimir kuwa qabo isdhaameelaya wax ku dheelaye, sideba la dhihi.
Duul dhaqan xumo wax islaamino dhunsan baa kace, dhunsan baa kace bowna dhow.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Qodobada aan idinkugu haya qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ugu waaweyn qareenno Soomaaliyeed oo dacwad ku oogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadii. Dacwaddaasina waxaa loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee loo yaqaano ICC ama International Criminal Court ee ku taal dalka Holland. Maxkamadda oo aan goor dhoweyd wacnay waxay xaqiijisay in faylkaasi ay hayso, dacwaddana ay shaacin doonto xilliga la gudugelayo ama garabka kale ee la dacweynayo ay maxkamadda hor imaan doonaan.
Halkaad weli dhegeysta nagala socotaan waa laanta Soomaaliga idaacadda VOA. Urur qareeno Soomaaliyeed ah oo qurba joog ah oo ay ku midaysan yihiin, fadhigooduna ay tahay magaalada Melbourne ee waddanka Australia, ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda dambiyada caalamiga ee Hague.
Ibraahim Cumar Baafo, wariyaha VOA Australia, ayaa dacwadan ka waraystay guddoomiyaha ururkaasi, garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey dacwadan ay gudbiyeen waxa ay ku saabsan tahay.
Kiisaska aan u gudbinay maxkamadda dembiyada caalamiga ah waa afar kiis oo kala ah kiiska Ikraan Taxliil, xasuuqii ka dhacay Baydhabo, cunaqabateyntii Kismaayo lagu soo rogay oo dhibaatooyin fara badan uu kasoo gaaray shacabka Jubbaland, iyo dhalinyaradii Soomaalida ee loo qaaday Eritrea oo kadibna Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo dowladda Maraykanka ay caddeeyeen in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Tigray.
Kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerayaasha baraha bulshada ayaa waxay ku faaneen in qaraxa uusan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ka istaagi doonin inta arrimaha amniga looga dambaynayo Farmaajoyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin tan iyo markii uu ku soo laabtay Muqdisho waxaa bilowday qaraxyo aan hore dalka uga jirin, waxayna qaraxyo ka dhaceen Baraawe, waxay qaraxyo ka dhaceen Marko, waxay qaraxyo ka dhaceen mataqaanaa garoonkii diyaaradaha ee Buulo Burdo, sidoo kalena Villa Baydhabo ayuu qarax ka dhacay. Maantana qarax weyn ayaa waxa uu ka dhacay mataqaanaa Ceerigaab, isgoyska Ceerigaab, halkaasi oo kontarool ku yaalay lagu qarxiyey qaar ka mida shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida muuqato, Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo loo yaqaano Xasan Dhuux, ayaa waxa ay bilaabeen howlahoodii qarxinta si loo cabsi geliyo shacabka. Ninka sheegta madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoorna markii ugu horraysay wuxuu mar saddexaad qiyaamay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ballantii ula galay uga baxay, taasi oo dhigaysay in haddii Farmaajo uu xal diido, isaga iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba ay soo saari doonaan war-saxaafeed loo dhan yahay oo ay ku shaaci doonaan in Farmaajo uu yahay qaswade aan oggolayn dhexdhexaadin iyo in dalka ay doorasho ka dhacdo. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelweynta Hawiyena waxa ay shirku leeyihiin Muqdisho, iyagoo aad uga carooday Axmed Qoorqoor waxa uu ku samaynayo Maxamed Xuseen Rooble. Halkii laga sugaayey inuu caddeeyo in uu Farmaajo qaldan yahay ayaa waxa uu markii saddexaad la saftay Axmed Qoorqoor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, isaga oo si cad u sheegay inuusan wax waran soo saarayn, beesha caalamka warqadu qorayn, uuna ugu dambayn la saftay oo uu la saaxiib yahay oo uusan ka maarmin Farmaajo Fahad Yaasiin. Dhinaca kalena, odayaasha beelweynta Hawiye ayaa iska magacaabay maanta guddi ka kooban 15 xubnood, kaasi oo looga jawaabayay cadho ka dhalatay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo u dhasha beesha Sacad oo Farmaajo u tegey. Shakhsiyaadka u dhasha beesha Sacad ee u tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu waday xildhibaan Cabdikariin Khaliif Cabdila Dhalac ayaa waxaa ka mid ah Cabdinaasir Jaamac Seed, Maxamed Caloolgeel Etoobiya iyo rag la mid ah, kuwaasi oo Farmaajo u sheegay inay la safan yihiin odayaashaasi oo ay dhabarka ka riixayaan kooxihii loo yiqiin danleyda beesha Sacad ama Sacad xumayaasha oo weligood taariikh ahaan lugaha ku dhegganaa. Cabdulaahi Ciise Maxamuud ku soo dhega lugaha uu ka shaqayn waayey, maxaa mataqaanaa Maxamed Faarax Caydiid, Janaal Caydiid lugaha ku dheganaa oo uu ka shaqayn waayey, Maxamed Faarax Jamcaal lugaha ku dheganaa oo uu ka shaqayn waayey. Sacad xumayaashii ayaa waxa ay mataqaanaa habeenno ka hor la kulmeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayagoo ku yidhi waa inaad u tanaasushaa Farmaajo, ninkaani dowladnimo ma rabo, waa qaswade, waa dagaal ooge, shan qof uga dhimamaysa Muqdisho, sarahan ka burburi maayaan, adigaa lagaa rabaa inaad tanaasusho oon kugu nimid. Waa i maqashinayaa codka sheekadaas. Waxa uu yidhi Maxamed Xuseen Rooble: haddaad iigu timaadeen ood afar faatax ii akhrinaysaan waa idinka aqbalay, laakiin intaad ii sheegaysaan ayaan doonayaa inaad idaacadaha ka sheegtaan. Cabdinaasir Jaamacseed, Maxamed Caloolgeel iyo danlaydii Sacad gadaal ayay u jiiteen, waxay dheheen ma sheegi karno. Waxaa weeye kooxdaani waa kooxdii Galmudug iibsatay ee laba wajiile mataqaanaa dalaalka weyn Axmed Qoorqoor keentay ee beesha Sacad cuuryaamisay. Welina waxay ka shaqaynayaan cuuryaamintii beesha Sacad. Liibaan Shuluq ayaa kooxdan abaabulay, laakiin lama oga iminka inuu ku raacsan yahay waxa ay falayaan ee ay uga soo horjeedaan siyaasad ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta beelweynta Hawiye ayaa aad uga carooday waxa ay samaynayaan kooxahan dallayda beesha Sacad loo yaqaano Oo ah kuwa aan wax qorin waxna akhrin, laakiin taariikh ahaan mataqaanaa uun lugooyada beesha Sacad ka shaqeeya. Waxaa kaloo la rumaysan yahay inay daaha gadaashiisa ugu jiraan kuwii Sacad lugooy jiray ee sheegtay inay Ceydi dileen, ee sheegtay inay Cabdullaahi Ciise Maxamuud wax ka noqon waaye, ee sheegtay Maxamed Faarax Jimcaale inay lugaha qabteen. Kuwaasaa la leeyahay daaha gadaashiisa ay ka maamulayaan. Maantana kuwaasi ayaa waxay bowd kugu jiraan Maxamed Xuseen Rooble oo ka shaqayn la, inkastoo beelweynta Hawiye ay garab taagan tahay, haddana iyagaa waxay noqdeen kuwo biiriqaatayaala oo habeen kasta Farmaajo u dhuumanaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu odayaasha Sacad u sheegay maanta in ugu dambayn mowqif laga qaato kuwa falaya waxa foosha xun ee biiriqaatayaasha ah. Guddi 15 xubnood ka kooban oo la magacaabay ayaa iminka fadhiya, waxaana la filayaa in lagu qasbo Axmed Qoorqoor ugu dambayn inuu shir jaraa'id qabto oo mowqifkiisa caddeeyo. Haddii uu didana, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelweynta Hawiye ayaa si wada jira bayaan u soo saari doona ay uga hadlayaan Axmed Qoorqoor inuu noqday nin biiriqaato ah oo dallaala oo labawajiilo ah oo u shaqaynaya Fahad iyo Farmaajo. Dhinaca kalena, baraha bulshada iyo guruubyada ay ku shiraan beesha Sacad waxaa hareeyey hadal ku saabsan waxa ay samaynayaan Cabdinaasir Jaamacseed, Cabdikariin Khaliif Dhalaac iyo Maxamed Caloolgeel iyo Etoobiya nin la yidhaahdo. Waxaana idin maqashiinayaa codkan sirta ah oo aan ka soo dhex bixiyey guruubka horumarinta beelweynta Sacad.
Waa miskiinkii Alloo mar labaad ku soo laabtay. Waxaan rabaa taariikh dhacday caawa markii la kala seexanahayay baan rabaa inaan la wadaago. Waxaa la yidhi soo noqnoqotay manaq baa u dahay. Nimankii la oran jiray danleyda ee nimanku hogaaminahayeen ee qaar Sacad u badan, qiso caawa dhex martay ayaga iyo Rooble baan idinkaga sheekaynaya. Xalay saqdigii dhexe waxaa u tegey Rooble 8 nin oo haddii Alla kuu roon yahay inta badan ay yihiin danleydii Sacadka ah. Waxaa lagu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble, nin yahow, ninkii waa ka soo quusannay, wax walba negative uu naga siiyey, wax walba waa naga diiday. Caawiya dan dhowr jeer horena waa kuu nimid, caawa waxaan kuu rabnaa inaan noo tanasushid oo afar afar faatixo aan kuu marno baan kaa rabnaa. Noo tanasul, ninkaas wax walba waa naga diiday, wax uu naga akhrisanayo ma leh, waa mooryaan, dalka inuu dagaal ka dhacuu rabaa, dalka in la burburiyuu rabaa, in waddankan iyo sarahan iyo dadkan la laayuu rabaa, wax dani kama gelin. Waxaan kaa codsanaynaa adeero, ina adeero, mudane ra-iisul wasaare, noo tanasul, afar afartana waa kuu maraynaa. Ma saasaa garatan buu yidhi. Haa baa layidhi. Waayo afar afarta ii mara. Afar afartii markii u mareen oo istaageen oo wax walba yidhaahdeen buu yidhi, horta waa idiin tanasulayaa, laakiinse birshardi hal shuruud baan idinka rabaa. Afar afartii waa ii marteen, laakiinse hal shuruud baan idinka rabaa. Maxay tahaa la yidhi. Waxaan ka rabaa, waan ka rabaa buu yidhi, intaas aniga ay ii sheegteen inaa idaacadaha ka sheegtaan. Waa inaa idaacadaha ka sheegtaan. See wa sheegi karnaa? Waxaan waa ceeb. Waa yahay, ma shukaadin baa buu yidhi. Ma wax aniga aad igu qarsanaysaan oo qarsoodiyahoo khalad ah miyaa waxaa ii wadaan? Haddii aad rabtaan inaa idiin tanasulo waa idinka yeelay, laakiin shardiga ku xiran waa inta ay ii sheegteen inuu ninkaasi wax idinka diiday, mooryaan yahay, dalka inuu u horseedi rabo ee dagaal, intaas inaa idaacadaha ka sheegtaan baa idinka raba. Haddaadna ka sheegayn, haddee wax anugu qarsoodi ah oo mooryaannimo ah oo Ilaahay aan ka magan galay ma rabuu yidhi inaan sameeyo, iga raalli ahaado. Ayagoo aan moodid, waxaad maqlaysa doqontu markay sii socotana indhahay xamil ku leedahay, markay soo socotana afkay xamil ku sidataa. Ayagoo aan moodid bisad ka foolxun oo ka dullisan oo qamaciirka aan moodid ee haddii Alla kor weer baktiyey ayay ka soo tageen. Qisadaasaa xalay ra-iisul wasaarihii iyo nimankii dhex martay, nimankii danleyda ahaa oo dalaalka ahaa oo Alyoom la oran jiray. Qisadaasaa xala martay. Wax allaale waxaa ra-iisul wasaaraha u yimaada yaan cidbeen inkaga sheegin. Informationkaas waxa weeye waa information sax ah oo nimanka meesha marahaya nin kastaba waa danley, waa dalaal.
Waa alyoom. Intaasaan ku soo biirinahayaa, wabillahi towfiiq.
Waayahay, dhinaca kalena Farmaajo iyo saaxiibadii ayaa waxay ollo xoogan ugu jiraan qorshe la doonayo in lagu qariyo kiiska Ikraan Tahliil iyo fadeexadaha kale ee hareeyey ee la xidhiidha in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasad ahaan oo fashilmay. Waxa ayna dowladda mataqaanaa Turkiga ay kala shaqaynayaan kiis ku saabsan in ganacsadii Soomaaliyeed ee Turkiga maalgashii ka sameeyey si sharci darre ah loo tarxiilo oo dalka looga saaro. Waxaa kale ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin xoogga saarayaan sidii qaraxyada gobollada dalka oo dhan ay uga sii socon lahaayeen, si ay shacabka ugu sheegaan in wasaaraddii amniga oo wasiir Maxamed Cabdulaahi Nuur uu ku fashilmay amnigii. Labadaasi qorsho waa qorshooyinka ugu waaweyn ee mataqaanaa ay Farmaajoii saaxiibadii ka shaqaynayaan. Hase yeeshee falalkaani foosha xun ee dembiyada ah ee ay samaynayaan ayaa waxa uu ku beegan yahay xilli qareennada Soomaaliyeed ay dacwad caalamiya u gudbiyeen maxkamadda dembiyada ee ku taallaa dalka Holland ee loo yaqaano ICC, iyadoo la filayo in mataqaanaa Farmaajo cadaaladda la horgeeyay asaga iyo saaxiibadii. Magaalada Muqdishona xiisad colaadeed ayaa ka taagan oo waxaad mooddaa inay dib isu diyaarinayso inay dagaal la galaan Farmaajo iyo saaxiibadii, iyadoo magaaladuna ay yihiin qof iyo qori. Ragga Hawiyaha ah ee hubaysan, ninka ugu tunka weyn ee la yidhahdo Axmed Xasan Cadow oo loo yaqaan Axmed Daaci ayaa waxa uu Farmaajo u sheegay in haddii uusan joojin waxa uu samaynayo uu xaalku ku dhammaan doono dagaal oo fillada laisugu soo geli doono. Hadalka Axmed Daacina ma aan hadal dhaysan karna marka loo fiiriyo miisaanka ugu dhex leeya beelweynta Hawiye. Sidoo kalena magaaladu waa qof iyo qori oo waxay u diyaargaroobaysaa inay iska xoreeyaan Farmaajo iyo saaxiibadii oo hadda bilaabay qaraxyo cabsigelina iyo inay ganacsadii dalka Turkiga joogtay basaasaan oo dowladda Turkiga ay ku dhahaan hebel soo eri, hebel soo eri, hebel soo eri.
Dhabcaalka khasaarsha wuxuu ragu dhiibtiyo xoolaha dhida raacso waxba kama dhimaaye, ruuxii ku dhahaya sida loola dhaqmaa, ruuxii ku dhahaya sida loola dhaqmaa.
Xiisadahaasi aan ka warramaya ee ka taagan magaalada Muqdisho waxaa hareer socda hobolladii qaranka Waa Beri ayaa waxa ay soo saareen heestii ugu saamaynta badnayd. Waxaa Wadagan iyo Caashikiin Cilmi oo soo saaray hees la yaab leh oo la rumaysan yahay inuu sameeyey erayadeeda abwaan ka mid a abwaanadii hore ee qaranka. Heestaani markaad dhambaalkay gudbinaysa aad aragto waad fajacaysaa, waadna yaabaysaa, waxaad rumaysanaysaa in heestu ay tahay hees nin xigmadyahana uu ku cabbiray Farmaajo iyo saaxiibadii habdhaqankooda waxa ay falayaan. Waxaa la yidhahdaa Indhoola Dhagoola.
Dhoocil hooyadeed sidaa looma dhalo, codka dheer ku odhan sidee baan dhahnaa? Markaa nindhagoola wixii wax dhibaya ka dhaadhicinayso dhabbaadu martaaye, indhoole dhagoole dhawaaqan maqlayn waxnaan dhuganayni sidee la dhahaa, sidee la dhahaa? Indhoole dhagoole dhawaaqan maqlayni waxnaan dhuganayni sidee la dhahaa? Dhoocil hooyadeed sidaa looma dhalo, codka dheer ku odhan sidee baan dhahnaa? Ninka dhashay la sii dhowraye dhalankiyo asqaadhomuhu sidiyo dhushay hamihii miyaa laga dhur sugayaa? Ninka dhashay la sii dhowraye dhalankiyo asqaadhomuhu sidiyo dhushay hamihii miyaa laga dhur sugayaa? Waduni dhambaal dhirta loo diro dhagax lala hadlaa, oo waduni dhogshihii caqil laga dhigo loo dhiibi talo. Waduni dhambaal dhirta loo diro Duni dhogshihii caqil laga dhigo loo dhiibi talo. Waa duni dhammaan dhiilii la culay, dhaydii laga duwo, dhiig lagu shubaa.
Waayahay, dowladda Kenyana waxay aad uga walaacsan tahay xukunka ka soo baxaya 10-ka bisha Oktoobar ama 12-ka bisha Oktoobar maxkamadda cadaaladda adduunka ee ku taal dalka Holland, taasi oo muddaysay inay ku dhawaaqi doonto natiijada kiiskii dacwadda ee muranka badda ee u dhexeeyey Soomaaliya Kenya. Xeeldheerayaashu waxay leeyihiin Kenya way sii og tahay in ay halkaasi ku hungoobayso oy ceeb ka raacayso. Sidaa darteed madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu bilaabay safarro uu ku tegayo gobolladii degaankii badda ee lagu murunsanaa. Dhinaca Etoobiya haddii aan aadaan, dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato ee gobolka City ayay Amxaarada iyo Oromaduba waxa ay doonayaan in loo gacan geliyo shacabka ama qabiilka Canfarta, taasi oo ka dhigan in ay gobolka City tahay, gaar ahaan Garbiciisa iyo aagaasu, dhul istaraatiijiya oo muhiima oo isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti. Waa waddo tareen mareen ah, waa waddo muhiima oo istaraatiijiya. Sidaa darteed ayaa waxay Amxaaradii Oromada doonaysaa in laga saaro gacanta Soomaalida. Hase yeeshee madaxweynihii Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa waxa u muuqdaa nin ku qanacsan go'aanka Amxaarada iyo Oromadu ay ku baabi'inayaan, ay ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka City. Inkastoo gobollada dalka Soomaaliya iyo dhammahaan qurba joogtuba ay aad u cambaaraynayaan oo ay u kacsan yihiin gumaadka kooxaha Canfarta ee Amxaarada iyo Oromada gacanta ka helayo ay kula kaceen dad Soomaaliya iyo duulaanka ay Canfartu ku soo qaaday deegaanka Garbaciis ee gobolka City. Dagaal beeleedkii u dhexeeyey beelaha Cayri Saleebaan ayaa waxa uu dib uga qarxay Xanan Buure, halkaasi oo ay weli isku laynayaan, sida ay soo sheegayaan wariyaasha jooga magaalada Dhuusamareeb. Iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay oo Saleebaan iyo Cayr ay isku dilayaan Xanan Buure, ayaa dhinaca kalena waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan gobolka Galguduud guud ahaan, gaar ahaan Gurceel oo laga cabsi qabo inay la wareegaan xoogga Ahlusunna Waljamaaca oo isku aruursanaya deegaanka Bohol. Ciidanka halkaasi joogana waxaa lagu sheegay 500 oo askari. Wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa ay gaareen magaalo xeebeedka istaraatiijiga ah ee Dhuusamareeb, halkaasi oo ay xarigga ay uga jareen dekedda macmilka ah ee loo sameeyey kalluumaysatada gobolka Mudug, gaar ahaan kalluumaysatada reer Galmudug ee degan magaalada Hobyo. Dekeddaasi oo ay hay'adaha mataqaanaa hay'adda WFP iyo hay'adaha kale maalgeliyeen ayaa la rumaysan yahay inay muhiim u tahay kalluumaysatada dega gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud labaduba.
Duul dhaqan xumo wax islaamino dhunsan baa kace, dhunsan baa kace, bowna dhowr.
Waayahay saaxiibayaal, intaa ah inoo joogto qubanaha Waaga Cusub TV. Mucaaradku waa Waddani, wax kale maahi iyo cadow, wixiina la qaatabo waa kaa idin leeyihiin. Mucaaradku waa Waddani, wax kale maahi iyo cadow, wixiina la qaatabay waa kaa ayna leeyihiin. Mucaaradku waa Waddani, wax kale maahi iyo cadow. Boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahe. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha barxda ay casiiso ha biqlayso. Waa Dahra Calisooda leh haatu jakina waatu.